Ciyaalo ciyaalo wacalaabaa idinku inkiray, waa garan waaya. Calanka Puntland baa la iisoo qaadana, waa laygu caynayaa. Nayaa dhilooy, hana sheeganay. Magan miyaa adiga ku ahaa? Goormaa maganta kuu noqda? Ani Ilaahay baa naag reer Muduga iga dhigaye, Ilaahay baa naag reer Muduga iga dhigaye, Ilaahay baa naag Majeerteen iga dhigaye. Adigaa magan kuu aha? Yaase magan kaga aha? Aniga ninaan magan u ahay ma jirto. Ani inaa magan ii noqotaa jeclaan lahaa inta adiga magan kuu noqonayo. Wallaahi laandheeranimo, wallaahi bilaahi talaa, laandheeranimo intaa ka gaaray. Aniga inaa magan qof u noqdo waxaan ka jeclaa inuu qofka aniga magan ii noqdo. Runtaa kuu sheegaya, inuu qofka aniga magan ii noqdo aan jecla inta anigu magan u noqon lahaa. Adigana inta halkaa iisoo fariisid baa waabay caynaysaaba. Anoo caydaadana waa kusii naaxaya. Runtaa kuu sheegaya, soo caytan 100 sano soo socota ee cay. Anigoo caydaada energy ba ii taha, waa nolosha guushayda, waa meesha aan guushayda ku gaari lahaa. Guushayda intaa ku gaari lahaa. Haddaad isoo cayn weysid, anigu guul ma gaarayo. Isoo cay. Intaa isoo caynaysid, anigu guul iga agtiri. Maalintaa cayda iga joojisid, dhaadhaamad igu tiri, dhaadhaamad. Cayaar baa ku jirtaa walaa. Yaa kugu yirna qof reer Muduga cay kartaaba? Imaba kartabe. Ilaahay naag reer Muduga iga dhiga, caybaba ima kartabe. Caydaan sheegaysid maba kartabe. Anaaba kaftanka dhanac, kaftankaygu waa cay, qosolkaygu waa cay. Haddii xitaa la dhidhimanayo, anoo qosliyaa ku caynaya. Haddii dadka dhan dhimanayaan, waa waalantaa walaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hagee igu soo sabaxdeen? Waaba igu soo sabaxdeene. Mideeda kale, mid baa kuu sheegayaa. Aniga haddaa rabtay inaa iin iiga dhigtay, nin baa u oyday. Anugu no way, nin uma ooyo. Just jacayl, jacaylkuna wuu jiraa jacayl. Xabiibtii, waaba ii jeedaa inaan live ku jira. Xa isoo wacee? Marka horeba iga qaban weyse. Idhegeyso, aniga haddaa u malaysay inaan nin u ooyay, anuu nin uma ooynin, ma fahant? Jacayl baa ooya, jacayl haya dartiis baa la ooya. Jacaylkuna ceeb ma ahan de, weligeed baa la isjeclaan jira. Jacaylku ceeb ma aha. Haa, okay, dhimala qaale. Idhegeyso, jacaylku ceeb ma ahan de. Aniga 2015-kii baa aniga waxaa imaaday wadanka Sweden. Nin hay soo wicin, iga tag. 2015-kii baa Sweden imaada. 2015-kii ilaa hadda intaa nin aa shukaansaday way yartaha. Laba nin miyaa mase waa adugu baa dhihi karaa. Inta kale I keep myself, nafsadaydaa ilaashadaa, inaan meel xun istaagin, inaana qof xun la istaagin, inaana meel qaabdaran istaagin, in anoo lajimad ah lay qiimeeyo oo qofka a ahay laygu qiimeeyo baan waxaan ku idhaha meel walba dee uga dhacaa, ma fahanti? Meel xun ma istaago, danteeda aqaan, dantayda aqaanaa. 15-kii ilaa hadda waa meeqa sano dee? Iga daa teleefonka walaal. 15 sano waxaa ka wadaa, 15-kii ilaa hadda, 15-kii ilaa hadda laba wiil basaa wallaahi ka shukaansaday Göteborg. Laba wiil, labada wiilna waa reer Puntland, weli waa Majeerteen. Inta kale maxaa is ilaaliyaa? Aniga inaan fara layga keenin, inaana meel xun istaagin, inaan dad xunxun laygu sawirin. Aniga qofka i qiimeynayo inuu si lejinimadeyda iyo magacayga igu qiimeeyo, qofkii kalena khalaas. Laba nin baa ka shukaansada. Labadaa nin waa laba nin, midna hadda Maraykan buu joogaa, midna ma ojime Göteborg. Wallaahi bilaaha, meel xun ma istaago, qof sumcad xumo iga imaanaysa ma raaco, meel shiishad iyo qurun balwad ma lihi, weligay qof balwad leh ma raacin. Kan xitaa shukaansanaya markaan u dhaho, yacni dhalinyarada waa lagu dhahaa, gabdhaha dhalinyarada ah, abayo, waxaan ku iri way kugu salaamayaan dhalinyarada hadda joogtaa, shiishada ma cabtaa? Ma tegin weliga, xitaa meel lagu cabeeyo ma tegin, waxaasoo dhan ma lihi. Ani just gurigayga imaadaa, waa tagaa shaqadayda.
Inta kalena 3 sano kamidana waxbaa baranaya, waxbarasha u go-ayba. Ilaa aniga aan dugsi sare aan ilaa aan dugsi sare anigu koofiyadeyda aa tuuray, 3 sano oo kamid a 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20 maysug adigu 18, 15-kii imaada soo maaha, 18-kii, 19-kii, 20 iyo 2 sano aa isku diyaarinayay. Intaas marna dugsi sare aa dhiganaya, marna waa is diyaarinaya. Maalintaa shaqada aa bilaabay ilaa abtino waa shaqeeyaa. Ilaa maalintaas shaqada aa bilaabay ilaa hadda waa shaqeeyaa. Weligay iyo Allah iyo abidkay one minute oo nolosheeda kamid ah meel maalayacni ma istaagin in my life, in my life. Naga taga heedha, dadkaana soo qabanaya ma dhib badanaa niyo. Dadka game baa ka wada cararay markaan. Naga daayo, walaalayaal. War intaas marka laga soo tago, nacalaa ku dhalay qofkaan dhib badanaa, kas buu noogu soo celcelinayaa. Naga tag, nacalaa ku dhalay. Aniga intaa markii laga soo tago, noloshaydii hal saac iska daaye, 3 daqiiqo oo nolosheeda kamid ah meel maalaayacni uma istaagin, maalaayacni meel uma istaagin. Wallaahi bilaahi talaah, in my life waxaa ilaashadaa sharaftayda iyo qiimahayga iyo qofka aan ahay bes baa ilaashadaa keli ah. Anu intaas baa ii daran, qofka aa ahay bes baa ii daran. Aniga waxba igama gelin Majeerteen, Majeerteen. Kuwo waxaa jira aniga jecel in la isoo qarxiyo, in fideoyo layga keeno, in la idimindaabiyeeyo, in la irafaadiyo, in la icaayo. Kuwo jecel baa jira. Kuwaas dee inta wanaagsan baa iga badan, runtaa fiican. Laakiin aniga markaste waxaan ku dhintaa waa shaqsinimadayda, by myself, who am I, qofka ahay bis baa ku dhintaa. Ana waxba igama gelin qabiil. Qabiilkaa soo haray dee alxamdulilah, dee dood kama qabade. Ilaahay dadka ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu ficilka badnaa, ugu laandheereysnaa, ugu bahalkeysa, ugu dadnimada badan buu Ilaahay iga dhaliya. Waayo de waa reer Mudug, waa Majeerteen. Meel aa dhalasho cida aa uga baahanaya ma jirto de. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igala qaalisan the one who am I, qofkaan ahay, aniga shaqsiga ahay baa igala qaalisan. De haddii maanta aniga ceeb aan leeyahay ama ceeb laygu tiro ama wax laygu tiro, qofka ay saameynayso it's me, not another person, only me. Intaan Majeerteen la gaarin, intaan bahalka la gaarin, imisaa gabar Majeerteen ah oo halkaa lagu caynayo oo ilmaadeeradeeda caynaye, imisaa Daaroodka kala caynaye. So what? Qabiil waxa ma ahan. Qabiilka waxaa ka muhiimsan shaqsiga aad tahay. Aniga shaqsiga a ahay baa ku dhintaa, wallah, runtaa kuu sheegaya. Shaqsinimadayda waa ku dhintaa, waa ilaashadaa. Sidaa waxa u ilaashadaa sida Yuhuudda Kacbada looga ilaaliyo baa nafsadayda u ilaaliya. Mana u malaynayo inta adduunka saaranahay inay macnihii dee shaqsinimadayda meel iga.